Oo tilmaamay in weerarada argagixisada TPLF ay soo qaaday aysan ahayn kuwo aysan ka firi karin wakhtiga ay ku qaadanayso. Guddoomiyaha gobolka Wallo ee deegaankaasi Axmaarada ayaa waxa uu guud ahaanba dhalinyarada gobolkaasi ugu baaqay in ay sii xoojiyaan taageerada iyo weliba garab istaagga ay u hayaan ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya. Qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa si toosa idinku warami doonaa. Wararkan idin haynana daawadayaal waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Wallo ee deegaankaasi Axmaarada ama guddoomiyaha gobolka Koonfurta Wallo ee deegaankaasi Axmaarada ayaa waxa uu guud ahaanba dhalinyarada gobolkaasi ugu baaqay in ay sii xoojiyaan taageerada iyo weliba garab istaagga ay garab taagan yihiin ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, sifa tallaabo kama dambeys leh looga qaado kooxda argagixisada ee TPLF ee weerarada kusoo qaaday gobolkaasi. Shukri Axmed ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
La dagaalanka lagula jiro kooxda argagixisada ee TPLF si dalka looga badbaadiyo halistooda ayaa taageerada shacabka ay u muujinayaan ciidanka difaaca qaranka waxa uu marba marka ka dambeysa sii noqonaya mid sii xoogaysto. Haddaba argagixisada TPLF ayaa dhowaanahan waxa ay dagaal ka wadaa waqooyiga dalka, gaar ahaan gobolada koonfurta iyo waqooyiga gobolka Wallo ee deegaanka Amxaarada. Haddaba shacabka ku dhaqan goboladaasi ayaa waxaa la sheegayaa in dhalinyarada ay aruurinayso taageero isugu jirto mid lacageed iyo mid agab kale, taasoo ay ugu talagaleen inay ku taageeraan ciidanka difaaca qaranka si la dagaalanka argagixisada TPLF ay qayb ugu noqdaan dhalinyarada. Guddoomiyaha gobolka koonfurta Wallo Mudane Cabdi Xuseen ayaa waxa uu sheegay in kooxda argagixisada ee TPLF ay halgan ugu jirto inay soo gasho qaybo ka mid ah degmooyinka ku yaala xuduudda ay wadaagaan labada gobol ee koonfurta iyo waqooyiga Wallo. Sidaa darteedna shacabkii ka barakacay degmooyinka ay wadaagaan labada gobol ee koonfurta iyo waqooyiga Wallo ay shacabka intiisa kale iyo dowladdaba u sameeyeen soo dhoweyn iyo dibudejin. Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa waxaa kale uu sheegay in dadkii soo barakacay dibudejintooda iyo taageeradooda guddi loo saaray, waxaana uu yidhi:
ዜጎች የተወሰነ ከቤት ንብረታቸው ተፈናቅለው ወደ አቅራቢያቸው ያሉ ከተሞች እየጎረፉ ይገኛሉ።
Muwaadiniinta waxay ka soo barakaceen guryahoodii iyo hantidoodii, waxay sidii daadkii ugu soo qulqulayaan magaalooyinka ugu dhow. Sidaa darteed shacabka ka soo barakacay labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurta Wallo ayaa waxaa socda taageero lagu dejinayo laguna daryeelayo si looga jawaabo baahidooda maalinlaha ayaa waxaa la dhisay guddi baaro xogtooda dhabta ah oo xog ururin ku sameeyo. Guddoomiyaha ayaa waxa uu intaa ku daray in argagixisada goobihii ay qabsatay ay ka wado gaboodfallo iyo cabsigelin ay ku hayso shacabka, sidaa darteedna loo baahan yahay in dhalinyarada ay sii xoojiyaan dadaalkooda ku aadan soo dhoweynta iyo taageerada ay u fidinayaan walaalahooda soo barakacay. Ugu dambayntiina maamulka koonfurta gobolka Wallo ayaa dhalinyarada waxa uu ka codsaday in mar walba ay garab istaagaan ciidanka difaaca qaranka ayna soo dhoweeyaan dadka dhibanayaasha ah ee ka soo barakacay dagaalka kooxda argagixisada ee TPLF.
Waxaa la sheegay in guud ahaanba dhibaatooyinka iyo weliba caqabadaha kala duwan ee soo darsayo ama la doonayo in lasoo darso gudaha dalkan Itoobiya aysan ahayn kuwo marnaba aan loo joojin karin. Haddaba waxaa soo socda taageerada qeybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya ay u muujinayaan ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya. Guud ahaanba taageerada loo muujinayo ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ayaa waxa ay tahay mid guud ahaanba ay qeybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya ay ku taageerayaan moral ahaan, xoog ahaan iyo weliba maal ahaanba ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya ee howlgallada kula jiro kooxda argagixisada ee TPLF.
Guud ahaanba waxaa la sheegay faragelinta iyo weliba arrimaha kala duwan ee faragelinta uu ku hayo waddanka Maraykanka ayaa waxa ay tahay mid uu doonaya in uu ku carqaladeeyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dowladda Itoobiya ay kor ugu qaadayso horumarka iyo weliba guud ahaanba kobcinta awoodaha kala duwan ee ciidannimo. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryahayaga Maxamed Ismaaciil.
10% in ka badan ganacsiga dunida ayaa mara badda cas. Sidoo kale waxaa adeegsada ciidamada badda ee u kala socda dhinaca badweynta Hindiya amba Mediteraneanka. Muhiimadda ay leedahay badda cas awgeed, waxaa saldhigyo militari ka samaystay waddamo badan oo ay ku jiraan ka horumaray dhinaca dhaqaalaha iyo farsamada militariga, waxaana ka mid ah Maraykanka, Jaynaha, Ruushka iyo Faransiiska. Khubarada ku xeelka dheer arrimaha badda cas ayaa sheegay inuu Maraykanku faragelin ku hayo waddamada ku teedsan badda cas, kuwaasi oon la dhacsanayn ficiladiisa, si uu Maraykanku u xajisto awoodda uu ku leeyahay badda cas, uuna daaqadda uga saaro cid kasta oo kula tartamaysa badda cas. Waxa uun tusaale uu soo qaadan karnaa waddanka Yemen, waddankaas oo maanta ay ka jirto musiibo biniaadantinimo tii ugu xumayd. Ninka ka faallooda arrimaha dibadda ee lagu magacaabo Grigori Kobi ayaa ku dooday in maamulka madaxweyne Biden ka hortago qorshaha ay Itoobiya ka leedahay badda cas. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu bog cusub u furay Itoobiya weyn, Maraykankuna lama dhacsano in danta dalka laga hormariyo danaha kale. Maamulka madaxweyne Biden waxa uu sacabatumayaa dowladda Masar oo loolan adag kula jirta dalkani Itoobiya. Sidoo kale waxa uu Maraykanku taageero weyn u yahay kooxda Hiwhaad oo weerartay saldhigyada ciidanka ee ku yaalay waqooyiga dalka. Maraykanku waxa uu rabaa inuu gacan siiyo kooxda Hiwhaad iyo Shane si ay dalka u burburiyaan. Itoobiya oo sannado badan saaxiib dhow la ahayd Maraykanka waxa ay ku qasbanaatay inay wadahadal la furto waddamada Jaynaha, Ruushka iyo Turkiga, waxayna waddamada Jaynaha iyo Ruushku gaashaanka u daruureen isku dayga uu Maraykanku doonayay inuu golaha ammaanka ka ansixiyo in faragelin militari lagu sameeyo, waxayna u adeegsadeen codkooga diidmada qayaxan ee ay leeyihiin. Itoobiya ayaa door weyn ka ciyaarta degenaanshaha gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale ciidamo badan oo Itoobiya ka socda ay qayb ka yihiin dadaalada nabad ilaalinta ee Geeska Afrika, waxayna taasi caddaynaysaa doorka Itoobiya ka ciyaarto gobolka ayaa ay leeyihiin dadka ku xeesha dheer gobolkani Geeska Afrika. Iyadoo ay jiraan xaqiiqooyinkaasi, waxa uu Maraykanku weli taageero u yahay kooxda Hiwhaad oo dalka gacan bira ku xukumaysay muddo ku dhow 30 sannadood, taasi oo sannadkii 2018-kii looga tuuray talada dalka mudaharaadyo ka dhacay dalka. Waxayna weli kooxda u ooman tahay inay mar kale majaraha u qabato dalka. Maamulka madaxweyne Biden ayaa Itoobiya kula jira dagaal siyaasadeed iyo mid dhaqaale, kaasi oo u eg kii uu maamulkii madaxweyne Clinton la galay dalka Serbiya. Laakiin waxaa hoos martay Maraykanku inuu xisaabta ku darsado isbeddelka wakhtiga, waxaana wakhtigaan awood weyn lahayn waddamada Jaynaha, Ruushka iyo Turkiga oo hadda ah kuwa dheeli tiri kara awoodda caalamka.
Waxaan dhammaanteen la soconnaa geedi socodkii dowladnimo ee deegaankeenna ee ka soo bilowday isbeddelkii 1991-dii ka dhacay dalka iyo aasaaskii federaalismka ku salaysan qoomiyadaha, oo aan filayo maanta inaan 30 ama 11 ama 31 sano ka joogno. Muddadii intaas ahayd waxaan soo marnay marxalado aad u kala duwan. Waxyaalo inaa hagaagay baa jira, waxyaalo inaga xumaaday baa jira. 3dii sano ee isbeddelku hadda uu jirayna sawirka uu leeyahay kuwaan buu la mid ahaa, walow xilligaa aan soo marnay aan ka hadlayo xilliyada qaarkood oo ahaa kuwii ugu dambeeyey, 10kii sane u dambeeyey, dhibaatooyinka aynu soo marnay 30kaa sano dhibaatadii ugu badnayd ay dhacday sidaad la socotaan. Aasaaskii dowlad goboleedyada la aasaasay dalka Itoobiya 1991-dii, deegaanka Soomaalidu muuna helin wixii loogu qoray dastuurka loogu qoray ee ahaa inuu ismaamulo. Dhibaatada ugu weyn ee jirtana waxay ahayd ma ahayn shacabka Soomaalida oo xun, ma ahayn shacabka Soomaalida oo kala qaybsan, ma ahayn shacabka Soomaalida oo kari waayey hoggaamin isku duubta, ma ahayn. Bilxaqiiqa waxay ahayd gacan shisheeye oo ku dhex jirta oo aan oggolayn shacab Soomaaliya oo midaysan inuu jiro. Waxaa taa makhraati ka ah madaxweynayaasha halkan saaka fadhiya oo mid waloo ka mid aan ogahay inuu xusuusanayo marxalado isagoo oo inuu tanaasulo cid walba diyaar u ah loo saamixi waayey. Kuwo badanoo ka midana si gaara ay iga sheekeeyeen, maadaama badankooda aqoon u leeyahay. Waxaa markaa deegaankeenna uu maray Xaalad guracan oo ah in taladiina magac ahaan shacab Soomaaliyeed lagu maamuso oo la sheego, dhab ahaanna kolla si badheedha niman kooxda juntada ee maanta dalka kharibaysa ka mid ihii ayba iyagu qorayeen wasiirada iyo cidda madaxweyne noqonaysa ayna qarsanaynin. Kolkii dambena markii gacantii noocaas ahayd ee siyaasiyiintii TPLF-tu shacabku ay fahmeen, dharkii loo beddeshay oo darays kuwa xidhani ay uun ka baxeen xeradii Sarbi ay joogi jireen, laakiin ay fadhiisteen Harar.
Qaybaha kala duwan ee baarlamaanka cusub ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegeen in 5ta sano ee soo socota ay si dhaba uga shaqeynayaan ka jawaabista baahiyaha shacabka iyo weliba guud ahaanba dabagalka hay-adaha kala duwan ee fulinta ee dowladda. Warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobayo wariyahayaga Maxamed Ismaaciil.
Kalfadhigii koowaad ee ay yeeshaan xildhibaanada cusub ee dowlad-deegaanka Soomaalida oo ka qabsoomay caasimadda Jigjiga ayaa sheegay inay wax ka qaban doonaan tabashooyinka ay bulshadu qabto, kuwaas oo ku aadan inay helaan maamul suuban iyo horumar. Waxayna sheegeen inay si cadaalada uga jawaabi doonaan tabashooyinka shacabka. Mudane Bashiir Sheekh Siciid oo ka mid ah xildhibaanada cusub ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii uu deegaanku nabadda u haysto oo ugu waari lahaa iyo in si cadaalada looga jawaabo cabashada uu shacabku qabo. Waxaana hadalladii xildhibaanka cusub ka mid ahaa:
ይህ ምክር ቤት በጣም ተዘጋጅቷል። የህዝቡን የልማት
Golaha shacabku aad buu isku diyaariyey. Waxaan diyaar u nahay inaan wax ka qabanno cabashada shacabka ee ku aadan inuu helo maamul suuban, nabadgelyo iyo horumar. Waxaan dabageli doonaa waaxda fulinta. Waxaanu si buuxda ugu diyaarsannahay inaan fulino dastuurka federaalka iyo ka deegaankaba si looga jawaabo cabashada shacabka. Shacabku wax badan ayaa uu naga sugaya, Allahana caawiyo, ficil ahaan ayaan ku muujin doonaa, ayaa uu yidhi xildhibaanku. Sidoo kale Mudane Siyaad Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay dhexda u xidheen sidii xal looga gaadhi lahaa loogana jawaabi lahaa cabashada shacabka deegaanku qabo oo ku saabsan maamul suuban iyo sidii uu horumari lahaa. Waxaa kaloo uu ku daray xildhibaanka cusubi inay ka soo bixi doonaan mas-uuliyadda saaran.
ይሄ ምክር ቤት በህዝብ ጥያቄና ፍላጎት ነው።
Golahani waxa uu ku soo tartamay rabitaanka iyo su-aasha shacabku qabo. Waxaan ku tartannay xisbi ahaan waanan guulaysanay. Sidaa darteed waxaan dhegaysan doonaa cabashooyinka shacabku uu qabo ee ku saabsan horumarka, xorriyadda iyo nabadgelyada. Annagoo iyaga ka oo codkii shacabka ah ayaan horumarka keeni doonaa, ayaa uu yidhi xildhibaanku. Mudane Amiin Xuseen oo isaguna ka mid ah xildhibaanada cusub ee ku soo baxay doorashadii lixaad ayaa sheegay in xildhibaanada la doortay inay yihiin dhallinyaro waxbaratay. Waxaanu ku daray inay ka go'an tahay inay keenaan natiijo wax ku oola. Waxaana hadalladii xildhibaanka ka mid ahaa:
አዲሱ ምክር ቤት የድሮ ምክር ቤት አባላት የተለየ ነው። ብዙ የተማሩትና ምሁር ሰዎች ናቸው።
Golaha wakiilada cusubi waxa uu ka duwan yahay golihii wakiilada ee ka horreeyey. Waa kuwa waxbartay oo aqoon-yahana aqbalaad ka haysanaa shacabka aan matalayno. Waxaan rabnaa inaan si daacada ugu adeegno shacabkeenna. Waxaan rabnaa inaan ka go'naasho tusno, ayaa uu yidhi xildhibaanku.
Weerarada kooxda argagixisada ee TPLF ay kusoo qaaday deegaanada kala ah Axmaarada iyo weliba deegaanka Axmaarada ayaa waxa ay tahay kuwa ay ku dooneyso in ay meesha kaga saarto howlgallada nabad ilaalinta iyo weliba sareynta sharciga ee dalkan Itoobiya, iyadoo sidoo kale dagaalka ay ka dhigtay dagaalka shacab ay tahay mid ay ku dooneyso in ay ku dheereysato wakhtiga, sida ay sheegeen aqoon-yahanada ku xeel dheer cilmiga ama aqoonta sayniska la xidhiidho ciidannimo. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobayo wariyahayaga Cabdulaahi Raabi.
Howlgalka ciidamada gaashaandhiggu ay qaadeen ee ilaalinta sarraynta sharciga iyo jiritaanka dalka waxay u dhodhowdahay muddo hal sana, waxaa ka dhiman 2 toddobaad keliya. Waxaa la ogsoon yahay in howlgalkaasi uu ku bilaabmay oy kaliftay kooxda argagixisada ee TPLF. Sida la ogsoon yahay, kadib markay weerar foolxun ku soo qaaday ciidamada gaashaandhigga ee qaybta waqooyi. Waxaa jirta in daandaansigaasi kooxda argagixisada ee TPLF ay soo qaaday ee weerarka ugu soo qaaday qaybta waqooyi ee ciidamada gaashaandhigga ee dalka ay keentay dhibaatooyin ama waxyeelooyin aadame iyo mid qalabba. Waxay kooxdaasi argagixisada weerarkaasi foosha xun qaybta waqooyi ee ciidamada gaashaandhigga ay ku soo qaaday bishii Tiqimta 24-keedii kala hore 2013-ka. Haddaba weerarkaasi waxa uu noqday mid keenay in dowladdu ay bilowday howlgalkii ilaalinta sarraynta sharciga iyo jiritaanka dalka.
ከጀርባ የተጠቃው ሰራዊቱ ጦርነት ባልታወጀበት ነው። በሰብአዊ ጉዳትም በሰራዊቱ ላይ አድርሷል፣ ቁሳዊ ጉዳትም አድርሷል።
Dr Masai Xagos oo ah aqoon-yahan dhinaca sharciga oo horeyna uga tirsanaan jiray ciidamada gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya oo weerarkaasi foosha xun ee kooxda argagixisadu ay qaaday ka hadlay ayaa sheegay in ujeeddadeedu ahayd inay wiiqdo awoodda difaaca ee dalka, inkastoona taasi ku guulaysanin. Waxay taasi keentay waxyeello dhinaca aadanaha iyo qalabka oo ciidamada gaashaandhigga soo gaadha, waxayna keentay waxyeello laba nooca. Marka hore waxaa jirta in kooxdaasi argagixisada kadib markay weerarka foosha xun ku soo qaaday ciidamada gaashaandhigga ee dalka, waxaa jirtay inay hub kala duwan ay la wareegtay. Marka waxaa qasab ahayd in hubkaasi laga soo celiyo ama in la burburiyo. Haddaba qaybta hubkaas ee burburtay waxay tahay hub uu dalku lahaa oo dalka ka go'ay. Ta kale waxay tahay buydii waxaa jirtay in isbeddelka ka hor ciidamadii gaashaandhigga ee dalka ka dhisnaa ay ahaayeen kuwa ay hogaaminayeen koox gaar ah oo si gaara iyo waxay doonto ka yeeli jirtay. Taasina waxay keentay buu yidhi mas'uulku in saraakiisha xilligaasi ciidamada gaashaandhigga hogaaminayay ee heerarka kala duwan, xataa ay ku jiraan kuwa laba alifle ka hooseeya, in ay bilaabeen in iyagoo gudaha ku jira ay u shaqeeyaan oo ay la shaqeeyaan kooxda argagixisada, qaarna ayba go'aansadeen inay ciidamada ka goostaan oo ku biiraan kooxda argagixisada. Aqoon-yahaniinta u dhuunduleela ee falanqeeya arrimaha militariga waxay sheegayaan in howlgalkii dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ay qaaday ee ilaalinta sarreynta sharciga in lagu soo gebagabeeyey muddo 3 toddobaada keliya, balse kooxdaasi argagixisada oo gashay deegaanada Axmaarada iyo Canfarta oo shacabka dhufays ka dhigatay, gaashaan ay isku difaacdana ka dhigtay, ay qasab ka dhigtay in la dejiyo istaraatiijiyad waxyeelada shacabka soo gaadhi lagu yaraynayo, taasina muddada uu dagaalkaasi ama howlgalkaasi qaadanayo ay dheeraysay.
Mudane Shimelis Abdisa, madaxweynaha deegaanka Oromiya, ayaa waxa uu tilmaamay in dhismayaasha dugsiyada waxbarasho ee xafiiska marwada koowaad ee dalkan Itoobiya uu ka dhisayo deegaanada kala duwan ee dalkan Itoobiya ay yihiin kuwo kaalin lixaad leh ka qaadanayo kor u qaadista heer daboolka waxbarashada, sidoo kalena meesha ka saarayso dhibaatooyinka dhinaca waxbarashada ee haatan ka jira goobo ka mid ah dalkan Itoobiya. Sida warbixintan uu inoogu sheegayo wariyahayaga Cabdimaalig Cabdulaahi.
Marwada koowaad ee dalka ayaa ka hirgelisay gobolka Arsi ee magaalada Gobi dhismo waxbarasho oo kor lagu qaadayo geedi socodka waxbarashada, kana soo qayb gashay marwada koowaad ee dalka Marwo Zinash Tayachew iyo madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimelis Abdisa. Xafladda lagu daahfurayay dugsigaasi dhismihiisu dhammaaday. Dhismaha dugsigani wuxuu waxtar u leeyahay shacabka u lugeyn jiray in ka badan 40 kilomitir si ay u helaan waxbarasho ayaa lagu dhisay goobihii ay deganaayeen.
አቅም ያለው ሰው ብቻ ቅርብ በሆኑ ቦታዎች ላይ ልኮ ሊያስተምር ይችላል።
Dadka awooda inay carruurtooda waxbaraan keliya ayaa waxbaran jiray carruurtooda, laakiin dadka danyarta ah dhulkoodii intay iibiyaan ayay carruurtooda iskoolka u diri jireen si ay carruurtooda wax u bartaan. Gabdhaha ayaa loo diri jiray waddamada Carabta si ay ugu soo shaqeeyaan reerahooda. Gabdhahan da'dooda gaarin guurka lagu qasbi jiray in ay guursadaan maadaama ay jirin meelo ay wax ka bartaan.
ትምህርት በማጣት ብዙ ሰዎች ተጎድቶ ነበረ።
Waxbarasho la'aan awgeed dad badan ayaa wax badan ku waayey halkan. Ilaa sideedaad intay ka dhigtaan meelo kale maadaama aan loo diri karin waa la iska dhaafi jiray, sababtoo ah ma awoodaan inay carruurtooda waxbarasho ka bixiyaan. Laakiin hadda nasiib wanaag halkan aan degannahay ayaa wax walba loo baahan yahay lagu diyaariyey dugsigan gudihiisa. Wax walba oo loo baahan yahay lagu diyaariyey dugsigan gudihiisa. Waxay joogaan magaaladooda, guryahooda, si wanaagsanna way u baran doonaan waxbarashadooda. Sidoo kale dugsigan ayaa qaabili doona arday ka badan 1800, lagana hirgeliyey meelihii ay ardayda wax ku akhrisan karaan, loona diyaariyey goobihii ay ficilada ku muujin lahaayeen. Islamarkaasina shacabka magaaladani kula dardaaran marwada koowaad ee dalka Marwo Zinash Tayachew inay waalidiinta carruurtooda gaadhay da'da waxbarashada ay keenaan dugsigani, islamarkaasina ay ilaashadaan maadaama ay tahay iskuulkani hantidooda. Waxayna tiri sida tan:
የዛሬ 7 ወር አካባቢ ነው እኛ መተን እዚህ መሰረት ድንጋይ ጣል ነው።
Muddo 7 bilood ka hor halkan ayaan imid oo aan dhagax dhigay dugsigan. Waa Ilaahay mahadii, dugsigan wuxuu inoogu soo dhammaaday si qurux badan. Dugsigan idinka ayaa leh, waa hantidiinna, waa inaad ilaashataan. Waxa kale oo aan idinkula dardaarmayaa inaad waxbarataan. Markaad waxbarataanse aad dalka anfici doontaan. Macallimiintana waxaan idinkula dardaarmayaa sidii carruurtiinna oo kale aad ardayda ula dhaqantaan oo aad soo saartaan jiil waxbartay. Dugsigani ayaa ku baxday adduun dhan 14 milyan oo bir, islamarkaasina lagu dhisay muddo 7 bilood gudahooda, uuna bilaabay adeegii loogu talagalay. Wasiirka xafiiska waxbarashada deegaanka Oromiya Dr Tola Bariso ayaa sheegay dugsiyada laga hirgeliyey deegaanka ay tusaale u tahay kor u qaadidda tayada waxbarashada.
የተማሪዎቹ ጥያቄ እንዴት እንደዚህ አይነት ጥሩ ትምህርት ቤት እናገኛለን የሚል ነበር።
Su-aasha ardayda oo ahayd halkeen ka heli doonaa dugsi noocan oo kale ah ayaa ka jawaabtay marwada koowaad ee dalka. Waqti yar gudahooda, qarash yar iyo wax tayeysan ayaa laga hirgeliyey halkani. Dugsigan waxaa kale oo uu fursad shaqo u abuuray dad badan oo shaqo la'aan ahaa. Waxaa sidoo kale marwada koowaad ee dalka u mahadceliyey madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimelis Abdisa, uuna yidhi dhiirigelinta aad nagu siisay kor u qaadidda tayada waxbarashada aad ayaad ugu mahadsan tahay.
በኢትዮጵያ ላይ በትምህርት ሴክተር
Dalkani Itoobiya dhinaca waxbarashada, maadaama aad gacan weyn naga siisay oo aad samaysay si ay ardayda aan waxbarashada heli karin u samaysay dugsiyada waxbarashada, aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa. Waan aaminsannahay halkani ay ka soo bixi doonaan hogaaminta dalka mustaqbalka. Geedi socodkan kor u qaadidda tayada waxbarashada waan sii adkeyn doonaa, waana la sii wadi doonaa.
Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu dowladda Itoobiya ugu deeqay ilaa 50 ambalaas oo ah gaadiidka gurmadka degdega ee dhinaca caafimaadka. Munaasabadii haddaba waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ku wareejinayay Itoobiya gaadiidkan gurmadka degdega ee lagu magacaabo ambalasa ayaa waxaa kasoo qayb galay danjiraha Itoobiya ama danjiraha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya dalkan Itoobiya Maxamed Rashiid iyo sidoo kale wasiiradda wasaaradda caafimaadka ee dalkan Itoobiya Marwo Liya Tadesse. Munaasabadan ayaa waxaa hadallo kasoo jeediyey wasiiradda wasaaradda caafimaadka ee dalkan Itoobiya Dr. Lia Tadesse, waxaana ay sheegtay in guud ahaanba Itoobiya iyo weliba waddanka Imaaraadka Carabta ay yihiin laba wadan oo ka wada shaqeynayo taageerada iyo weliba garab istaagga kor u qaadista adeegyada kala duwan ee dhinaca caafimaadka. Dr. Lia Tadesse ayaa waxa ay tilmaamtay in waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu Itoobiya ka taageero dhinacyo badan oo uu ka mid yahay dhinaca caafimaadka, gaar ahaan kor u qaadista adeegyada kala duwan ee caafimaadka sida kuwa qaliinada iyo weliba guud ahaanba daaweynta kala duwan ee la xidhiidha qaliinada. Mudane Maxamed Rashiid, danjiraha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Itoobiya, ayaa sidoo kale isaguna waxa uu tilmaamay in guud ahaanba waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu sii xoojinayo taageerada iyo weliba garab istaagga ku salaysan wada shaqeynta iyo weliba saaxiibtinimada wadamada Itoobiya iyo weliba waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haatanna magaalada Jigjiga, qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Jigjiga ayaa waxa ay soo dhoweeyeen dowladda cusub ee laga yagleelay deegaanka Soomaalida, waxaana ay dowladda ugu baaqeen in ay noqoto mid 5ta sano ee soo socota ahmiyadda saarto ka shaqeynta horumarinta iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha deegaanka Soomaalida. Warbixintan waxaa magaalada Jigjiga nooga soo diray waryahayaga Maxamed Maxamuud.
Qaateen oo waayo arag noqdeen hadda, oo marka hore khaladaad iyo waayo arag labnaan haddaysay, hadda waa waayo arag inay ummadooda wax u qabtaan. Xagga nabadgelyada aad baan u fiicannahay, laakiin ummaddii waxqabasho kale u baahan tahay. Khibraddaana ha ka kordhsadeen, daacadnimana hawsha ha u fuliyeen. Kanaan beri isdiraray iyo kuwan waa collownay iyo waxaasoo hadda waan ka gudubnay. Waxaan u gudubnay heer qaran iyo heer federaal ummadda in wax loo qabto. Marka waxaan madaxa sharafta ku gubaabinayaa ummaddooda ha cadaalad faleen, dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodana waxa u qabteen. Ani saasaan leeyahay.
Dowladda cusub aad baan u soo dhaweynaynaa, maadaama 3 sano uun markii hore xilka haysay isbeddel muuqdo oo wanaagsan aanu ka aragnay, aanu codkayaga uga deeqnay. Waxaanu door bidaynaa inay 5ta sane soo socotana ay kasii fiicnaan doonto, ay u qaban doonto dhallinyarada shaqo abuur, ay siin doonto haweenka kaalin mug leh oonay maxay hayday caalamka ay kula tartami karaan oo ay ka dhex muuqan karaan dowladda cusub. Dowladda iyo isbeddelka Abiy, Doctor Abiy uu wado, waxaa ka dhex muuqda dumaro aan markii hore tirada ku jirin. Haddase waxaanu jecelnahay inaa intaa laga sii ballaadhiyo, hooyooyinka miyiga joogaan dhakhaatiirta haysan wacyigelin la siiyo, waxbarashadooda iyo caafimaadkooda kor loo soo qaadayo wacyigooda ayaan ku taageersannahay.
Run ahaantii Doorashadii alxamdulilah si fiican bay deegaanka noogu soo dhammaatay. Shalayna waxay ahayd kalfadhigii koowaad ee golaha lixaad ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo lagu dooranayey afhayeenka, laguna ansixinayay afhayeenka baarlamaanka, afhayeen ku-xigeenka iyo madaxweynaha dowlad deegaanka. Kadibna uu madaxweynuhu soo dhisay xukuumaddiisii. Run ahaantii shalay toole aad iyo aad maalin weyn oo farxad badan bay ahayd. Annaka ka deegaan ahaan run ahaantii madaxweynaha inuu mar labaad noo soo noqdo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waayo saddexdii sane ee u dambeysay deegaanka ee inta isbedeladu dhaceen kadib madaxweynuhu dhinacyo badan oo xorriyatul qowlka, xuquuqul insaanka aad iyo aad buu xoogga u saaray iyo dhinacyo badan oo horumarka ka mid ah.
Doorka weyn ay siyaasadda inay ku yeeshaan oo intii hore ahaan jirtay saddex laabkeed kor loo qaadan dowladda ka codsanaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa waxbarashada dumarka maadaamay 80% iyo 70 ay 100% noqoto ayaanu dowladda ka codsanaynaa, maadaama ay xildhibaanka u sarreeya hadda dumar laga dhigay, guddoomiyaha xildhibaanka xildhibaanada uu noqday dumar, wasiiro iyo adduunyo kaloo ka sii fara badan inaanu helaanu rajaynaynaa insha Allah 5ta sane ee soo socota hadduu Ilahay yidhaahdo. Dhallinyaradana wacyi badan ay dowladdu u qabato.
Waxaana rajaynaynaa sidaas si lamid ah inay sii socoto. Eegana xukuumaddan la dhisay iyo wasiiradan cusub ee shalay toole ay baarlamaanku noo ansixiyeen, haddaan nahay dhallinyarada aad baan u soo dhaweynaynaa. Run ahaantii in maalin walba mas'uul cusub una soo hor fadhiista annaka waxaa dhaantaa mas'uulkii hore ee shaqadii la sii haystay ee fahansanaa ee khibradda u lahaa. Run ahaantii waana ku kalsoonnahay mas'uuliyiinta shalay baarlamaanku ansixiyey aqoontooda iyo kartidooda iyo khibraddooda. Waxaanan xukuumaddan cusub aan rajaynaynaa in ay noqoto midii deegaanka 5tan sano u horseeda barwaaqadii dee dabcan uu xisbiga Barwaaqa noo ballan qaaday. Aad iyo aadna waan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Ka dhalinyar ahaan annaku doorka dee nagaga aadan waan la shaqayn doonaa xukuumadda. Wax badanoo isbeddelana waan ka rajaynaynaa deegaanka, maadaama hadda ka hor uuna jirin wax horumar ah. Hadda wax badan ayaan ka rajaynaynaa inuu isbedelo, gaar ahaan bulshada Soomaalida, maadaama xoolo dhaqato u baahan tahay in run ahaantii ay aad iyo aad dowladda xoogga u saarto. Aad iyo aad baan rajaynaynaa, waad mahadsantihiin.
Waagaag daawadayaal, ka hor intaana soo afmeerin wararkii ood si toos aad ugala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha, mar kale iyo qodobada wararka. Kooxda argagixisada ee TPLF ayaa waxa ay weerarada ay soo qaaday ay dooneysay in ay ku carqaladayso howlgallada dhinaca nabad ilaalinta sarreynta sharciga, sida ay sheegeen aqoon-yahanada ku xeel dheer culunta kala duwan ee ciidannimo.